Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan gudagelaynaa bal akhbaaraadkeeni ugu dambeeyey ee isboortiga. Kooxdii kubadda cagta ee West Ham ahayd, sidaa la socoteen basaaki ilaa ay duhuradii ilaa ay galabtii barnaamijyadeena, waxay shaqadii ka raacdeeyeen macalinkoodii reer Spain iyo Julen Lopetegui, kaa uu kooxda isaga tegey. Macalinkan culeysyo badanaa haystay, waatii shirkii jaraa'id iyo qadadii shalay ilaa iyo maanta laga kansalay oo kooxda muusan imaan. Sidaa darteed marka shaqadii waa laga raacdiyey, waxayna kooxda kubadda cagta West Ham war-saxaafadeedkii ay soo saareen ku yiraahdeen Julen Lopetegui iyo West Ham way kala tageen oo ninkan shaqadiisii ayaa laga raacdiyey. West Ham marka macallimiinta u sharaxan waxaa ka mid ah Graham Potter oo aad iyo aad loo hadalhayo inuu noqon doono macalinka cusub ee kooxda. Ninkan hore wuxuu usoo leliyey kooxda Brighton iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale waxaa ka mid ah Paul Fonseca oo macalinkii kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo la leeyahay waxaa laga yaabaa inuu kasii mid noqdo macallimiinta kooxda kubadda cagta West Ham, laakiin Graham Potter ayaa ah ninka ugu cadcad ee shaqadaasi qaban kara. Warka kale waxay yihiin kooxda kubadda cagta Manchester waxay la heshiisay inay heshiis cusub ka siixato Amadou Diallo. ESPN ayaa qortay 22 jirkan ayaa heshiis waqti dheer Old Trafford saxiixi doona, waxaana la shaacin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa lagu yiri. Ciyaaryahankan ayaa dhaliyay 6 gool 28 kulan oo seasonkan u saftay, siiba kulankii Liverpool ee 2-2dii ayaa lagu xasuustaa inuu gool muhiima u dhaliyey. Kulankii Man City waatii ogeen, isagana gool muhiima ayuu dhaliyey. Marka aad iyo aad baa loo hadalhaya arrintan. Sidoo kale arrimihii Manchester ugu badane, Sky Sport News waxay warinaysaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo Paris laga yaabo inay isdhaafsadaan Randal Kolo Muani, ninka la yiraahdo oo Juventus iyo AC Milan iyo Tottenham iyo Arsenal iyo West Ham ay danaynayaan, iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Højlund. Højlund ayay rabtaa Manchester inay qayb kaga dhigto heshiiska, waa haddii ay aqbasho kooxda kubadda cagta Paris. Paris waxay rabtaa ciyaaryahankan nin si toosa ama koox si toosa kaga iibsata, ma rabto ama amaah iyo afaraasi in loo galo ma rabaan. Marka taas ayaa noqon karta caqabadda. Marka kooxo kala gadan karaa jiro, West Ham iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta iyo Chelsea oo kale, Tottenham Hotspur, Juventus oo kale laftigeeda waa ay rabaan. Barcelona xaaladeeda dib ayay usoo fiicnaanaysaa. Waxaa leeyahay heshiis waqti dheer ayay kasii xadintaa Lamine Yamal. CNN ka waraysi uu siiyey waxa uu sheegay in contractiisa uusan ka fikiraynin, dhowaanna uu saxiixi doono. Wuxuu yidhi Barcelona waa qayb ka mid a nolosheeda, waxaan ku faraxsanahay inaan heshiis cusub saxiixo oo waqti dheer. Waxaan rabaa inaan ka ciyaaro La Liga, waxaan rabaa inaan u ciyaaro Barcelona, heshiiskeygana waa cusboonaysiin doonaa ayuu ku daray. Marka kulley waan arki doonaa Lamine Yamal iyo arrimihiisa. Sida AS ay warinayso, horyaalka waddanka Sacuudi Carabiya ee Saudi Pro League, weli kooxda Al Hilaal ee horyaalka haysata waxay leeyihiin Maxamed Saalax inaan iibsano ayaan rabnaa, waayo qalad ayaan galnay inaan Neymar meeshii aan ka iibsan lahayn inaan Maxamed Saalax iibsano ahayd, waayo Maxamed Saalax superstar ah, ninka reer Brazilna kooxda waad ogtihiinoo waxa uu yahay marka la fiiriyo dhaawac ayuu inta badan uu kaga maqnaa. Marka dhibaato badan ayaa jirta oo ku aadan contractigiisii, lacagaha faraha badan leh ee qaaliga kooxda uu ku joogo, sanadkii 400 ilaa iyo 500 oo milyan ayuu mishaar ahaan u qaataa, inkastoo seasonkan uu dhacayo contractigiisa. Sidoo kale Sky Sport waxay warinaysaa Arsenal waxay qiimeynaysaa xaaladda ciyaaryahanka lagu magacaabo Bryan Mbeumo next season, xilli ciyaareedka soo socda, ma aha seasonkan. Ninkan qorshihiisa waa ilaa iyo 2026 ayuu heshiiska uu kula jiraa kooxdiisa. 13 gol iyo Premier League uu dhaliyey, aad iyo aad uu u fiican yahay. Marka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda aadkii aadka u danaynaysa. Dusan Vlahovic raba inay soo qaataan Bianconeri, ninkan suuqay dhigeen, 55 milyan ay ku rabaan, ilaa iyo 45 milyan oo euro ayay rabaa inay ku qaataan. Taas ayaa marka caqabad weyn noqon karta oo Arsenal lacagtaasi ma bixin karto. Barcelona sidoo kale waxay rabaan Robert Lewandowski bedelkiisa Aston Villa ciyaaryahankeeda Jhon Duran inay soo qaataan. Jaridi Sport ayaa qortay, waa idiin dulmaraa macnaha. PSG ma jiro wadahadal ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nkunku. Marcus Rashford oo kale waxaa leeyahay wakiiladiisu waxay u dooleen Milan, taas waa la socotiino, wax badan inaan idinka iraado ma rabo. Marka aad iyo aad waxaad moodaa halkaasi inuu aadaa macquula, wakiiladiisa halkaasi kula kulmi doonaan. Kevin De Bruyne waxaa leeyahay MLS ayaa laga yaabaa inuu aado, Man City iyo San Diego ayaa laga yaabaa ninka reer Belgium inuu aado. Tottenham Hotspur ciyaaryahankeeda Douglas Luiz waxa uu qartay inay xiiseynayaan Man United iyo Arsenal, wakiiladiisa ayaa sidoo kale qiray ninka inuu Premier League kusoo laabto ayuu rabaa. Marka waan arki doonaa. Arsenal iyo Barcelona iyo aan dhahday Juventus waxay isku haystaan Ronald Araujo. Araujo dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha ayaa laga yaabaa in loo iibiyo, isagana waa kaasa. Real Madrid ha kugu taagnaato Alphonso Davies, contract cusub ayuu siixi doonaa, contract cusubna dhibaato ayay ku tahay kooxda Real Madrid. Real Madrid waxay barta maalmahan ciyaaryahanka inta wacana waxay leeyihiin heshiis cusub ha siixin, meeshaadan kugu biilaynaa.
EVC-gaaga qaado, lacagtana waa tanaa, markuu heshiiska dhamaadana noo imaaw. Wax lacaga inay ka bixiyaan maba rabaanba. Marka waa la isku fahmay sheekadaas. Hadda ninkan contract cusub ayaa laga yaabaa isagana inuu siixo. Waa kaasa T Hernandez inuu contract cusub siixa laga yaabaa isagana, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Milan. Waxaa leeyahay waxaa macquula in heshiis cusub uu siixo dhowaan. Marka isagana heshiis cusboonaysiintiisa wixii kasii kordha waan arki doonaa. Milan iyo naadiyada Real Madrid iyo Juventus iyo waxaa rabeen Paris xitaa way rabtay. Dhowr kooxood ayaa daneynaya ciyaaryahankana inay qaataan. Waa ogtihiin, waa ciyaartooy weyn oo aad iyo aad u fiican. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninkii Marmoush ay soo galeen, Man City kula dagaalamayaan. Ciyaaryahanka Bundesliga ka ciyaara Aston Villa sidoo kale way soo gashay. Frankfurt marka waxay leedahay hadda anaga qorshaha nooguma jirto inaan iibino ciyaaryahankan, horyaalka dhex maraayo. Ciyaartoyda waaweyna hadda lagama yaabo inay kooxaha ka tagaan, taa ayaa dhibaato weyna. Marka waan arki doonaa isagana arrimihiisa iyo sidoo kale meesha ay ku dambeeyaan. Caawa intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Hadba waxyaabaha dhaca ee cusubna waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.